Dastuur la bedelo, doorasho la boobo iyo muddo kordhin walba oo la samaysta ma soconayso, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wixii Farmaajo ku dhacay 2021 wax ka daran ayaa dhici doono marka la gaaro muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 15-ka Mey marka la gaarana uma aqoonsanin madaxweyne, ayay isku raaceen mucaaradka. Digniintii ugu dambeysana waa ay ka soo saareen muddo kordhinta uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka hadda jira sida kii 2021 miyay dagaalami doonaan oo awooddaas ma leeyihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka laaban doonaa dastuurka uu siixay? 15-ka Mey marka la gaaro siduu dalku noqon doonaa? Haddaba waan kula wadaagi doonaa warqad luqad adag ku qoran tahay oo ay soo saareen mucaaradka ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Soo dhawow, sidee u aragtaa jawaabahaasi? Haddii aad haysa, qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like siina share garay. Xubnaha madasha mucaaradka ayaa mar kale si adag waxay uga hadleen arrinta la xiriirta muddo kordhintii habeene ka hor loo sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku tilmaameen dembi qaran, iyagoo cuskanaya 2021 wixii ku dhacay Farmaajo oo mucaaradku ay sameeyeen in wax ka daran ay dhici doonaan haddii la gaaro 15-ka May 2026 oo ay naga xigaan 2 bilood oo keliya. Haddaba mucaaradku warqadda ay soo saareen waxay ku qorneed luqad ka duwan luqadihii hore oo ay mucaaradku ku hadli jireen, maadaama la taagan yahay xilligii kala wareega, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si aan gambasho lahayn hal sano oo muddaxileedkiisa uu ku daray. Mucaaradka warqadda ay soo saareen ayaa u qorneed sida tan: War-saxaafadeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si cad oo aan mugdi ku jirin uga soo horjeedaa iskuday kasta oo lagu kordhinayo muddaxileedka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey xilliyada uu si cad u dhigaya dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012. Sida uu qeexaya dastuurku, muddada xilka baarlamaanka federaalka waxay ku eg tahay 14-ka Abriil 2026, halka muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku eg tahay 15-ka May 2026. Goluhu waxa uu mar kale xaqiijinayaa inuu si buuxda ugu hoggaansan yahay dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012, kaas oo ah dastuurka nidaaminaya muddada xilhaynta hay-adaha dowladda ee hadda jira, isla markaana ah kan lagu dhaariyey madaxweynaha iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Soomaaliya hore ayay usoo aragtay cawaaqib xumada ka dhalan karta isku dayga muddo kororsi. Waa in cashar laga qaataa wixii dhacay sanadkii 2021 oo uu khilaafkii ka dhashay muddo kororsiga uu sababay in ciidamada ammaanka ay isaga hor yimaadaan caasimadda, taas oo dalka gelisay xaalad khatar ah. Waayo aragnimadaasi waa digniin cad oo muujinaysa in Soomaaliya aysan mar kale qaadi karin waddo horseedi karta qallaaso siyaasadeed iyo mid amni. Sidaa darteed goluhu waxa uu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantoobaan muddo kororsiga, kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta xisad siyaasadeed iyo mid amni, taasi oo dhaawici karta xasiloonida dalka iyo geedi socodka dowlad dhiska. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqayaa dowlad goboleedyada federaalka ee muddo dhaafka ah inay qabtaan doorashooyinkoodii si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo mabaadi'da federaalka ee ku xusan dastuurka federaalka, kaasi oo dhigaya in Soomaaliya ay leedahay laba heer dowladeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mid kastana uu leeyahay awooddiisa iyo waajibaadkiisa dastuuriga ah. Soomaaliya waxay maraysaa xilli xasaasi ah oo u baahan mas-uuliyad siyaasadeed, dulqaad iyo hoggaan leh aragti qaran. Waddada saxda ah ee looga gudbi karana marxaladan waa imtixaanka dastuurka, heshiis laga gaaro doorashooyinka iyo dhowrista nidaamka federaalka, ee ma ahan tallaabooyin hal dhinac ah oo khatar gelin kara xasiloonida, midnimada iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Sidaas ayuu u qornaa war-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Ujeedka ugu weyn ee war-saxaafadeedkan ayaa ah inay diidan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiisyada dowladda, iyo sidoo kale wax kabeddelka dhammaystirka dastuurka oo muran badan uu ka jiro. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, mucaaradka maadaama ay soo hadal qaadeen wixii dhacay 2021, awood ma u leeyihiin sidii 2021 ay ula dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay muujiyaan awoodooda iyo kartidooda haddii la gaaro 15-ka May? Haddaba su-aashaas dadka dhan waa ay qabaan, waana la isweydiinayaa, laakiin waxaa la kala ogaan doonaa marka la gaaro 15-ka May waxa ay fali doonaan mucaaradka, sida ay yeeli doonaan iyo siday u aamini doonaan dastuurka wax laga bedelay iyo kii kumeel gaarka ahaa oo hadda ay sheegeen inay isagu aaminsan yihiin kuna dhaqmayaan inta ka harsan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 bil ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku farxsanay maanta inaan halkan la joogo gabdhaha walaaladii, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo xildhibaanadayda igu matasho weliba aniga kursiga, Xildhibaan Canab. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay inaan halkan kaga hadalno oo aada noo damaqday. Horta Ilaahay abaaraha inaga qaboojiyo dadkeenna, abaaro kulul.
Iyo waxa haya biyola-aan iyo gaajo iyo waxbaa isugu darsamay. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo oo roob madar khayr qaba Ilaahay inuu inoo keeno. Ilaahay waxaan leenahay ummaddeennaas ku dayacan ee roob la'aantu haysana inuu qaboojiyo oo roob iyo nimco iyo barwaaqo uga dambaysiiyo, doog cagaaran uga dambaysiiyo abaaraha. Marka xigta, waxaan jecelnahay oon halkan soo istaagnay inaan ka hadalno dhallinyaradii waxay ku dhammaatay tahriib. Maalin dhaweeto 30 dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan Etoobiyaan iyo Eritreyaan iyo cid kale oo markaa raacday aanay jirin ayaa waxay ku qarqameen badaha u dhexeeya Libiya iyo Malta. Marka waxaan leenahay, dee waxaan nahay dadkii u shaqaynaya bulshadan, waxaan nahay indhihii bulshadaan nahay. Haddaanaan ka hadlin ilmaha airportka ka baxaya ee loo fududaynayo inuu qaato baasaboor, ee loo fududaynayo inuu raaco diyaaradda, ee loo fududaynayo ilaa intuu Libiya gaadhayo ama Suudaan gaadhayo ama Etoobiya gaadhayo loo fududaynayo wuxuu sii cunayo. Aniga waxaa lay sheegay in la yidhaahdo marka hore ilmaha inta gurigooda loogu tago ama la tashkiiliyo, annagaa qabna wax ilaa intaad gaarayso meesha Libiya la yidhaaha, annagaa hantidaada qabna, annagaa lacagtaada qabna, waxaad cunaysa annagaa qabna, soo bax adiga. Marka waa dabin lagu ridaayo hooyada Soomaaliyeed ee hadhowta iibinaysa dahabkeeda, dharkeeda, dhulkeeda, guryaheeda, ka oynayso Facebooka dhexdiisa ka barooranaysa. Ad aragteen maalin walba ilmihiioo la jir dilay. Waxaad arkaysaa ilmaha qaar suurad guuray oo bahal u ekaaday oo jidhkii intuu dhammaaday, qaar gacmaha laga jijibiyey, hablo qaawan oo shaabuug lagu garaacayo. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna sharafta badan leh in la xakameeyo ilmaha qaadanaya baasaboorka, lagu xakameeyo, horta la ogaado ilmahani waybuu baasaboorka u qaadanaya. Marka labaad, immigrationka markuu ka baxayo airportka uu ka duulayo, xaguu u socdaa? Xaguu u socdo? Hadduu jaamacad u socdo, warqadaha jaamacadda uu ku apply gareeye lahayo. Haddii family uu yahay, process lagu dhoofinayo, warqadihii safaaradda loo process gareeyey la arko, in yacni de culays badan la yska saaro. Dhibaatadii hooyada ka ooyeysa Facebooka way soo badatay. Marka please and please, waxaan jeclaan lahaa, guddoomiyaheennina way nala joogtaa ururka haweenka iyo walaashii xildhibaan Canab way joogaan, inta fikirkooda iyaguna way ka odhan karaan, laakiin anigu waxaan jecelahay xoogga in la saaro qaybta baasaboorada iyo immigrationka. Labadaas waa halkay baasaboorka ka qaataan iyo halka ay ka dhoofayaan, labadaa in xoogga dowladdu saarto. Annaga qudhayaduna aanu la shaqayno, oonu garabka dowladda istaagno oo aanu la celinno carruurtaa yaryara maskaxda laga xaday, la tashkiiliyey iyo diyaaradaha la saaree, dhul aanay garanaynin, dad aanay garanayn, af aanay garanaynin, environmentii aanay garanayn iyo cimilooyin aanay garanayn la geynayo, kadibna wada bukood. Hadda Facebooka laba inan oo indhala baa ka ooya, labaduba indhabeeleen, sidii magafe ugu garaacayay baa la yidhi Libiya. Marka waxaan leeyahay dowladdeena sharafta, waa mahadsantihiin. Hawshaas waa hawl innaga inoo taal, annaguna garabkiinaan taagnay maadaama nahay gabdhaha haweenka Soomaaliyeed. Kusoo dhawo, guddoomiye Jawaahir.
Horta sideeda bannaan tahriibka waxaa keeno waa duruuf dhallinyarada Soomaaliyeed marka ay dareemaan shaqo la'aanta. Waxay sababaysaa ilmihii jaamacaday ka baxeen, iskuulaadkay ka baxeen, markay waxbarashadii dhammeeyeen ilmihii waxay joogaan guryaha. Ilmihii marka waxaa laga yaabaa inay isla hadlaan, ay isdabaan. Midda labaad, magafa Libiya kale ma jooge, meel walbuu joogaa. Waxaa jooga dad dhallinyarada tahriibiyo, tashkiilinayo oo gobollada dalka iyo magaaladan laftirkeeda laga helaya. Laamaha amnigana kulley way ku guda jiraan, waana kulley waa lasoo bandhigi doonaa waxyaabaha qaarkood. Ma rabna inaan hor dhacno, laakiin anigu waxaan ku biiran lahaa Libiya dhibaatada ka dhacda uma geystaan dadka Libiya magafa keliya. Soomaali magafaha jirta oo gabdhihii dila oo maalin walba lasoo bandhigo oo maalin walba la garaacayo oo maalin walba waxun lagu samaynayo. Waxaan arkayna gabadha fanaanadaayade Xiis sidii loola dhaqmayay, iyadoo ilmo yar wado, ilmo yaroo sabiya haysato ee la garaacayo, la dilaayo. Annagaa isdilayno, mihiiga meeshaas ma joogo. Ee muxuu ahaa baalkii magafe? Waxaa joogo dad magafe Soomaaliyeeda. Waxaan ka codsanaynaa marka wasaaradda arrimaha dibadda in Liibiya dad guddiga loo diro oo meelahaas lasoo indhaindheeyo, iyadaa Soomaalida is haysato. Weliba dadka dhibaataynaya qaarkood waxay galeen qurbaha. Marka inuu nabad ku ledo, uu nabad ku seexdo ma ahan. Waa in lala xisaabtamo. Naftii naf disho waa inuu qofku qofka dilo, waa in sharciga la hor keeno. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda waxaan ugu baaqayaa, weliba dhallinyarada Soomaaliyeed, inaan dhahno: hooya ha tahriibin, hooya dalkaaga joog. Dastuurkiyaa la ansixiyey, shidaalkiyaa lagu qodayaa, nimcaad haystaa. Geedkan haddaad seexato, fiise keen laguma leh oo laguma leh leeta kibaandha Kenya ugu dhow, kibaandhadaadi keena lagu leeyahay. Meelaan leeta kibaandha lagu lahayn oon cidi kuu diidaynin. War wiilal jaamacada ka baxaa hal abuurro samaystay, qarahay jeexjeexanayaan, dharkay gadaayaan, wax walbaa la iibinayaa, mootay wataan, harqaanay wataan, hal abuur la imaada. Waana mahadsantihiin. Canabaan ku soo dhawaynayaa. Anugu waxaan leeyahay tahriibku wuxuu khatar ku yahay jiritaanka jiilasheenna dambe.
Iyo dhallinyarada Soomaaliyeed say kusii jiri lahaayeen. Marka waxaan leeyahay, hooyo, waxbaad baratay, hooyadaa ha ka ooyinsiinin, way kugu soo rafaaday. Hooyada ilinta ka tir ee hooyadaa ha dilin. Oo hooyooyin isla hadlaya waddada meeraysanayaa jiro. Baahi maaha, waa qaracankii shalay hooyo qaracan kugu dhashay, kugu korisay. Mar labaad hooyadaa ha badin inay oyso.
Waxaan leeyahay arrintaa tahriibka ah, dhallinyarada Soomaaliyeed way og tahay dhibka ka jira. Meel way arkaan, telefishinay gacanta ku wataan, marxaladahay la socdaan, dadkii ka horreeyey waxa ku dhacay arkaan. Anigu waan garan waaye, maxaa la siiyaa maskaxdooda? Mamaandooriyaa la siiyaa marka la kaxaynaya, la qaldayo? Waxa lagu khaldayaan garan waaye. Qof hooyadii bariiska ay u la'dahay inuu intuu dhaqaaqo oo cadow ka faa'iidaysto, haddana isagoo la duubayo, la garaacayo, la dilayo, lasoo duubayo, naxdin ka weyn oo qof bini'aadana lagu sameeyaa ma jirto. Marka waxaan leenahay, shalay waxaa gabadh ii sheegaysa oday $27,000 oo ku bixiyey wiilkiisii, haddana dadkii daraad la keenay ku jiray. Guriga waa iibiyey, dhul waa iibiyey, wuxuu naf iyo haysta waa dhiibay, isagii kala qollolay oo qombabayna waa laga soo dejiyey Muqdisho. Marka waxaan leeyahay, dhallinyaray, dhibka kaa horreeya ku dhacay arag oo jooji tahriibka. Hooyadan miskiinta ee kula soo daala dhacaynaysa, ku korisayna, dalkaaga markaad ka taagaysa iyo marka Libiya lagugu kala dilayo ee lagu soo bandhigayo, keebaad qurux badanta? Markaad dalkaaga joogto qurux baa laiskaa bandhigaya, adigoo laba diblaysan oo baaba'ay oo macluulo cadha ku dishay, iyo adoo qurux badan oo shayga ugu dambeeya, quruxda ugu dambaysa leh baa lagu odhanaya markuu dalkiisa joogay iyo marka hadda uu Libiya joogo. Marka cagihiinna belaha ku raadsanina, hooyooyinkiinna ha dhibina, joojiya tahriibka. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, khaasatan hay'adaha amniga iyo immigration, inay ilaaliyaan carruurta yar.